Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Awdheegle oo kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Xiisad dagaal iyo abaabul ciidan oo saaka mar kale laga dareemayo bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka Koonfur Galbeed oo muddo 2 maalmood ah u qabtay xaasaska ay qabaan rag ka tirsan Al-Shabaab oo ku nool magaalada Baydhaba. Dibadbaxyo rabshado wata oo maanta la filayo inay ka dhacaan magaalooyinka Kenya, iyadoo la xiray goobihii ganacsiga iyo waxbarashada waddankaasi. Dhaawacyada dad rayid ah oo ku waxyeeloobay duqeymo ka dhacay deegaanka Ceelcadde oo saaka loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Dibadda waxaa ugu waaweyna madaxweynaha Koonfur Afrika oo uga digay reer galbeedka iskudayga ay ku xirayaan madaxweynaha Ruushka, iyo 10 qof oo rayid ah oo lagu dilay weeraro ka dhacay dalka Burkina Faso.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 19 Juulaay sanadka 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warkeena isaakay. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa diyaarla.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran. Xiisad dagaal iyo abaabul ciidan ayaa saakay mar kale laga dareemayaa bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ifraax Axmed Xuseen ayaa ka waramaysa.
Xiise dagaal iyo abaabul ciidan ayaa mar kale laga dareemayaa jiidda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka Laascaanood iyo kuwa Somaliland oo shalay ku dagaalamay furimaha hore ee dagaalka ayaa mar kale wada dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyada oo saaka xiisad ay ka taagan tahay goobihii shalay lagu dagaalamay. Dagaalkii shalay oo saacado badan qaatay ayaa laga soo wariyey khasaare kala duwan oo labada dhinac ah, inkastoo aanan tiro koob sugan la helin. Wararka aan ka helayna saaka jiidda hore ee dagaalka ayaa sheegaya in halkaasi ay isku horfadhiyaan labada dhinac, markastana ay suuragal tahay inuu dagaal halkaasi ku dhex maro. Qoraal ka soo baxay Somaliland waxaa lagu sheegay in dagaalka ay bilaabeen ciidamo iskugu jira argagixiso iyo kuwa Puntland, kuwaas oo weeraray saldhigyada ciidamada Somaliland, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka Somaliland. Colaada Laascaanood ayaa taagan 6 bilood tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood. Dadaalo badan oo lagu doonayay in lagu joojiyo xabadda Laascaanood ayaa guul daraysatay. Taasi kadibna waxaa socday dagaalo khasaaro ba'an geystay, waxaana Somaliland marar kala duwan loogu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha magaalada Laascaanood.
Gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Awdheegle ayaa kooxa hubeysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Kooxo hubeysan ayaa waxaa qeybo kamid ah magaalada Muqdisho waxa ay saaki ku dileen gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, Fiqi Cabdulmayow. Sida wararku ay sheegayaan, gudoomiyaha waa gudoomiyihii maamulkii maaliyadda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in xilligii markaas la dilayay gudoomiyaha uu kasoo baxay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay. Kooxihii dalka geysta ayaa la sheegay inay goobta iskaga baxsadeen, waxaana goobta durbadiiba soo gaaray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo baaritaano kala duwan ka wada aagii wax ka dhaceen, ayagoona markaasi baadigoobaya shakhsiyaadkii dilka ka dambeeyey. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in markaas gudoomiyihii la dilay, Allah u naxariistee, uu magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa. Magaalada Muqdisho ee Soomaaliya waxaa howlgallo kala duwan oo ka dhanka kooxaha burcadda iyo Al-Shabaab ka wada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo boolis militaro, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aysan dhicin falalka la xiriira dilalka kooxaha hubeysan ee ka geysanaya magaalada Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddo 2 maalmood ah u qabtay xaasaska ay qabaan ragga ka tirsan Al-Shabaab in ay Baydhabo uga baxaan. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniina u diray xaasaska rag ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu ku nool magaalada Baydhaba in muddo 2 maalmood gudahooda ay uga baxaan. Gawaari lagu soo xiray mikrofoono waaweyn ayaa lala dhex wareegay xaafadaha ku yaala magaalada Baydhaba oo dadka loogu sheegayo in xaasaska Al-Shabaab ay isaga baxaan magaalada, haddii kale ay la kulmi doonaan ciqaab adag.
Dadka deegaanka qaar oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in durbaba shalay qoysas qaar laga barakiciyay magaaladaasi, kuwaasi oo lagu tuhmayo inay xiriir ay la leeyihiin Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay weli ay u xayiran yihiin badeecadaha ganacsi ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee gaari jiray magaaladaasi Baydhaba. Badeecadaha ayaa waxaa ka mid ah raashinka iyo shidaalka Koonfur Galbeed ee gaari jiray magaaladaasi. Tallaabadan ayaa la sheegay inay la xiriirtay kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu xirxiray ganacsato iyo maamulayaal iskuul oo uu sheegay in ay la macaamileen ururka Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wacda ku maray in ay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo ka amar qaadata kooxda Al-Shabaab. Go'doomintan ayaa dadka ku nool magaalada Baydhabo ka dhigtay in ay waayaan sahay muhiim ah muddo ku dhow toddobaad. Hase yeeshee, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in laga badbadiyey wararka sheegaya in Al-Shabaab ay go'doomiyeen magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Sarkaal dhinaca amniga oo ay idaacaddu la hadashay ayaa waxa uu sheegay in magaalooyin badan oo ku yaala dhinaca iyo deegaanada Koonfur Galbeed ay horeyba go'doon ay ugu jireen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul waxa uu cambaareeyey go'doominta Al-Shabaab ay geliyeen magaaladaasi Baydhabo, iyadoo hadda ay dowladdu ay wado wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka walaacsan mudaharaadyo maanta oo Arbaco ah la filayo inay ka dhigaan xubnaha mucaaradka. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga iyo taageerayaashiisa ayaa maanta oo Arbaco ah sida qorshuhu yahay isku soo bixi doona ama isugu soo bixi doona magaalooyinka waaweyn ee caasimadda dalka Kenya. Dibadbaxyadii u dambeeyay ee ka dhacay ayaa sababay khasaarihii ugu badnaa, iyadoo dhinaca kale booliska ay ka hortagayaan rabshadaha ay adeegsanayaan. Waa iyadoo oo booliska ay kaga hortagayaan rabshadaha iyagoo adeegsanaya sunta ka ilmeysiisa dadka. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalkaas.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada reer Nairobi, gaar ahaan ganacsatada reer Islii. Runtii maandhooyinka aad iyo aad waxaan ka qabnaa walwal fara badan. Xaaladdu labada dhinac oo culeys badan ka jiro, walwal fara badan ayaan qabnaa. Walwalkaas oo ah hadda maalintii dhawada lasoo dhaafay waxaa dhacay culeysyo fara badan oo ka dhacay gudaha Islii, oo ay dadkii mudaaharaadahayo ay jabsadeen dukaamo ay leeyihiin dad Soomaali ah, oo xataa dhalinyaradii dukaamadii ka shaqeynaysa wax ku gaareen. Hadda aad iyo aad baan walwalsannahay xaaladda, runtii aad iyo aad baan u fakarsannahay. Waxaan Ilahay ka rajeynahay Ilaahay gees naga mariyo rabshadaas iyo dhibaatooyinkaas iyo waxaas dhacaya dhan, Ilaahay gees naga mariyo.
Run ahaantii dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, ugu horey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, in uu wadahadal mise isu soo dhowaansho ah uu ka sameeyo mucaaradka Kenya, iyada oo aan ognahay in mucaaradka Kenya ay ku andacoonayaan in ay dowladda Kenya ay maciishadii kor u kacday. Marka waxaan leenahay wadahadal iyo isu soo dhowaansho ayaan ka rajeyneynaa in ay labada dhinacba ay isu soo dhowaadaan si uu u baaqsamo dibadbaxyadan iyo rabshadaha wato.
War deg deg ah oo hadda ina soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Saakay ay dishay 30 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa saaka howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Ceel Qurac oo ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ciidanku ay ku beegsadeen goob ay isku urursanayeen Al-Shabaab ayaa lagu dilay in ka badan 30 ka tirsan Al-Shabaab halkaasoo joogtay, waxaana ciidamadu kala wareegeen hub iyo agab kale oo ciidan. Markan haddii aan u gudubno dhaawacyada dad rayid ah ayaa ku waxyeeloobay duqeymo ka dhacay deegaanka Ceelcadde oo saaka loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ha inoo waramo.
Dhaawacyada dad ku waxyeeloobay diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyay qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa saaka oo Arbaca waxaa la filayaa in loo soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Dhaawaca dadka kasoo gaaray duqeymaha diyaaradaha dagaalka ah ayaa waxaa ka dhaceen xalay Ilaa iyo shalay dalkaas waa gobolka Gedo qeybo ka mid ah, iyadoona dadka shacabka siyaabooyin kala duwan ay ugu eedeeyeen in diyaaradahaas laga leeyahay dalka Kenya, islamarkaana duqeymo kala duwan ay ka geysteen gudaha dalkaas, waa islamarkaana duqeymo kala duwan ay ka geysteen gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka Ceelcadde. Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac ayaana ka dhashay. Inta la xaqiijiyay 7 ruux oo dhaawacyo ah ayaa markaas la filayaa in maanta magaalada Muqdisho loo soo qaado, iyadoona laba qof oo shacab ah oo midna uu yahay macalim, sida dadka deegaanka ay sheegeen, duqeymihii u dambeeyey ay geysteen diyaaradahaas dagaalka Kenya ay ku geeriyoodeen. Xaaladda deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa ah hadda mid degan, iyadoona shacabka inta badan ee deegaankaas kaga barakaceen, maadaama ay sheegeen in maalin iyo habeen ay si isku mid ah ay u duqeeyaan diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Kenya, iyadoona weli dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadlin diyaaradaha dagaalka Kenya duqeymaha kala duwan ay ka geysanayaan gobolka Gedo qeybo ka mid ah. Maalmihii u dambeeyey waxaa taagnaa eedeymo kala duwan oo loo jeedinayo dowladda dalkaasi Kenya oo ku aadanaa in diyaaradaha dagaalka ah ay duqeymaha kala duwan ay ka geysanayaan gobolkaasi Gedo qeybo ka mid ah, iyagoona dowladda Kenya ay hore ugu andacotay inay la dagaalamayso Al-Shabaab, islamarkaana ay beegsanayaan goobaha ay Gedo ay kaga sugan yihiin.
Mahadsanid Cabdinaasir. Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaanna waa KNN. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sheegay in iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu xiro madaxweyne Vladimir Putin marka uu booqdo Koonfur Afrika ay noqon doonto ku dhawaaqid dagaal ka dhan ah Ruushka. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa digniintan soo saaray toddobaadyo ka hor shir caalami ah oo ka dhacay caasimad ku taala waddankaasi, kaasoo uu kaga qayb galay madaxweynaha Ruushka. Haddii Putin uu ka tago dalka Ruushka, waxa uu muteysan doonaa amarka lagu soo xirayo oo ay soo saartay Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha milatariga ayaa Talaadadii cambaareeyay fuleynimada fallaagada dalkaas kadib markii ilo maxalli ah iyo kuwo ammaanku ay sheegeen in ugu yaraan 10 qof oo rayid ah lagu dilay laba weerar. Dadka ku nool magaalada Nona ee xarunta deegaanka Kosi ee galbeedka dalka ayaa khadka taleefanka ku sheegay in madaafiic ay ku dhaceen magaaladaasi gelinkii dambe ee Isniintii. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in dhimashadu ay tahay lix dhimasho ah iyo dhaawaca afar kale. Bishii lasoo dhaafay, Nona waxay hoy u noqotay kumanaan qof oo kasoo qaxay weeraro isdaba joog ah oo guryahoodii ku qaadeen fallaagada. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.